Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeenii baro liisanka nabadgelyada wadooyinka si fudud adigoo gurigaaga jooga. Waa macalinkii miskiinkii Alla asanfale, macalin Jaamac, oo idinka caawin doona insha Allah inta itaalkayga aan ugu talagalay inaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka luqadu ku adag yihiin ee guryaha fadhiya, sidii aan u gargaari lahaa Ilaahay dartii. Su-aasha aynu gelaynaa, looma baahna inaad 70 su-aalood mar keliya madaxa ka jarto, balse waxaa ka qiimo badan inaad shan su-aalood marba ku ceshato, kadibna markaad shan xafido shan kale u geyso, shan kale u geyso, macno badan bay samaynaysaa. Waxaan isku daynaa inaan su-aasha bilowno. Mar walbana su-aashu waxay ku saabsan tahay waa inaad akhridaa. Haddaba haddii aanad ahayn, aanad degenayn waddankan Sweden ee aad tahay ardayda badan ee kaga xidhan daafaha dunida sida Maraykan, Canada iyo Yurubta kale iyo dabcan ilaa wadankii ilaa Asia, ha raacraacin luqadayda Swedishka, waayo anigu si gaara waxaan ugu gargaarayaa dadka reer Sweden ee luqaddu ku adag tahay, balse adiga laftaadu Soomaali, waxaan cidda aan ka gadayaa waa luqadda Soomaaliga inta ku hadasha oo dhan. Marka iska ilow luqadayada, laakiin af Soomaaligan ku sharaxaya uun su-aasha saxdaa ka qaado. Sharciyada dunidana in la bartaa waa very important. Vad bör du särskilt tänka på? Maxaad si khaasa uga fekeraysaa? När en skolskjuts, marka baabuurtan skolskjuts bale, kuwa iskuullada qaada weyaan, marka gaarigan ciyaalka qaada, mar hadduu calaamadan cas xagga dambe ku leeyahay, caruur buu qaadaa baskani. Blinkar enligt bilden, markuu sidan oo kale uu khiiltahan dambe xagga dambe ku leeyahay, markaynuma soo dhaweyn karno, laakiin markaad imtixaanka marayso waa soo dhaweysan kartaa. Khiiltahaasi bidhbidh wuxuu bixinayaa, bidhbidh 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 buu leeyahay. Marka inta badan basasku waxay bidhbidhaa shidaan 100 mitir ka hor bay sii shidaan markay istaagayaan. Haddaad rabto markaa bas halkaasoo kale taagan oo bidhbidhaahaya, ku talagal caruur baa ka degtay ama caruur buu qaadaya. Marka maxay tahay inaad ka fekerto baa lagu yiri marka aad gaariga ciyaalka qaadaya uu muxuu ahaa ishaarooyin xaggaa dambe birbidhaha uu shido ee leyrka labadaa leera yar ee ciyaalka tallaabayana ku sawirayana casaankii xagga dambe loogu lulo lagaga xidho, hadduu shido maxay ka dhigan tahay? Su-aashu walaal saasay sax ku tahay oo waxa weeyaan waa biida, meel kalena ha raacin. Dadka qaar baa waxay doonayaan inay yidhahdaan dhammaan waan wada akhriyaynaa, waan wada xafidaynaa, adunbaa ku dawaqi. Waxa su-aashan hadhow ama A ha laga dhigo ama C ha laga dhigo ama D ha laga dhige, ta saxda ah raac. Ogow, sharci ahaana u baroo, ciyaalka ciyaal baa xagga hore intay ka degaan gaariga xagga hore carari kara. Intay ka degaan gaarigii, ilaan ma arkayaan gaarigan weyn halkan maraye, ayay xagga hore carari karaan, dabadeed waddaday soo geli karaan. Markaa waan jiiraya. Su-aashuna waxa weeye det kan komma barn, waxaa iman kara caruur springande, ordaysa ayaa iman kara. Marka waxa weeye waan soo qaboojinayaa. Hadday waddadu 50 ahayd ama 70 ahayd, waan soo qaboojinayaa. Markaan gaariga foqiisa la simay, aan hubsado inaan ciyaal ku jirin, ayaan gaariga sii dhaqaajinaya. Su-aashuna saasay sax ku tahay. Isla ciyaalkiibaa lagu barayaa. Kii bas buu ahaa, kana waa taxi. Tagaasidana xagga saraa loogu xidhaa. Waa ta calaamadii la geliyey, calaamadii haddana waa tan la geliyey, lagu bedelay. Marka waddadani waa cidhiidhi, laba bawr baa iska hor imanaya. Gaarigana mar hadduu halkan dhigtay, caruur buu qaadayaa, xaq buu leeyahay inuu istaago halkaa. Maxaa layna weydiiyey marka? Taxi har stannat, taxigu waa istaagay. Vid vägkanten, waddada dhinaceeduu istaagay. Och lyktorna, oo laambaduhu, på skylten, ee khiiltaha ku yaala, khiiltahaas xaggan lagama hadlayo, xaggan lagama hadlayo. Laambadaha khiiltaha ku yaala, calaamadaa ku yaala, blinkar, blinkar gul, way birbirleynayaan oo way shidan yihiin, way shidan yihiin, way shidan yihiin, waa gul.
Hur ska du uppträda? Sideed ula dhaqmaysaa? Haddaba ujeeddadu waxa weeye laydhkii dushu horta anigaa taxi lahaan jiray. Calaamadda mar haddaan taagno, markaa ciyaal aanad sidin waa la laabaa oo sagxad dusha saraa lagu soo laabaa, laakiin markaad carruur sido waa la taagaa, laydhkana waa la shidaa, laba laydhna waa la shidaa. Marka waxa soo ciyaalkii baa kusoo raacaya. Hadhow markay ciyaalku iyadaa degaanna waan laabaya. Marka waxa weeye, waxaa lagu yidhi tagsigii wuu taagay, wuxuu istaagay waddada dhinaceedii oo laydharkii dhakada sarena waa u shidan yihiin. Maxaad samaynaysaa baa lagu yidhi. Marka su-aashu sax waxay ku tahay iyo markaa waan taagnaanayaa iyo maadaama gaarigaasi aanu kuu soo dhaweyn, horta inaad dhaaftaa waa muhiim, laakiin jag får passera, waan dhaafi karaa taxi, taxiga utan anigoon att stanna istaagin. Laakiin goormaan dhaafi karaa? Waan dhaafi karaa taxiga anuun istaagin, laakiin om haddii jag kör långsamt, haddaan qunyar ku dhaafayo umaan dhaafi karaa. Laakiin tagsigii halkaa taagan oo caruurtiina qaadaya, laydharkaana shitay, orod baan ku dhaafaya. Waxaa laga hadlayaa ilmo yar baa soo boodi karaa, waxbaa dhici kara. Markaad waxaa intaa la ilaalinayaa caruuraha wadankan ayaa waxay yihiin qaali. Wadamadan inuu qof dhinto, uu si fudud ku dhinto, khaasatan caruurta, iyo inuu qofba dhintaa waa aad bay u adagtay. Innagana dhimashada waxba bay nalama haba, Allaha sahlo. Markaa su-aashuna saasay sax ku tahay, ama kor ha laga dhigo ama hoose laga dhigo, ka taxadir. Su-aashu waa siida. Halkan waxaa lagu yidhi waddadani mar hadday dhagax dhagaxan yar tahay, dhagax dhagax ee waa dhagaxaanoo muuqda, maaha waddo weyn. Waddadii xaggaa hore xigtaa, waddadii caadiga halkaa weyn, laakiin waa meel yar dhagax dhagaxa. Meeshanaad maraysaa aad arkayso jawigeedu se yahay. Du ska köra ut på gatan på bilden. Calaamadan baad doonaysaa, waddadan baad doonaysaa inaad ka baxdo. Markaa dhibic halkaa dhibicda intaasna waa intaas waa waxa weeyaan waa ciwaankii. Vad är mest farligt i den här situationen? Waa maxay waxaa khatarta ah ee ku jira xaaladan? Waa maxay waxaa khatar kugu noqon karaa xaaladan imika sidan aad tahay markaad halkan ka baxayso ee toos u baxayso, eed ka baxayso, ka dhammaanaysa halkan? Su-aashu waxay sax ku tahay ee gidaarkan ma arkaysid oo dadka ka soo baxaya, halkanna dad lugeynayaa ka iman kara. Markaa gaadhiyo inooma muuqdaan, khatar inaguma aha. Laakiin su-aashu dhiiday sax ku tahayoo kuwan kale kuma yaalo. Fotgängare, fotgängare waa lugeeyaha. Kan fordon baa ku yaala, kan bilar baa ku yaala, kan fordon baa ku yaala. Fotgängare som kan komma på gångbana, lugeeyaha wadadaa gångbanaha ka iman karaa, kaasaa khatarigu ah. Ilan baabuurta way fog yihiin. Lugeeyaha bartan mur ka soo booda ayaa khatarigu ah, gångbanaha ka iman kara. Su-aashuna saasay dhiida sax ku tahay. Su-aashan halkaa waxaad arkaysaa inuu qof lugeynayo. Dadka aad baa loo qiimeeyaa wadamadan. Dadka in lagu dhaco oo la jiidho lama ogola. Qofkaasaa lugeynaya. Ishaaradina way xun tahay oo waa madow. Haddaba ishaaradu marna qofku wuu kaa xaq leeyahay, marna adaa ka xaq leh. Goormuu kaa xaq leeyahay? Marka ishaaradu ay sii dayso, ay ishaara wax sii daynayso, ishaaro ay gaariga sii dayso, qofku waa inuu taagnaadaa. Laakiin markii aanay ishaaradii shaqaynayn, qofkaa kaa xaqle, qofka sii daa, ilaan ishaaro kaa haysaa ma jirtee, qofka sii daa, qofkaa kaa xaqle. Laakiin haddii ishaaro idinkala hayso, ishaaradu marna dadkay soo daysaa, marna aday ku soo daynaysaa.
Har du väjningsplikt mot fotgängare? Qofkan lugeeyaha miyaad ka xaq leedahay? I den här situationen, xaaladan. Mar haddaan ishaarooyinka shaqaynayn baan ku uri, isagaa kaale, isagaa kaale. Su-aashuna saasay sax ku taho, waa B-do. Yo wuu iga xaq leeyahay eftersom, maadaama övergångsställe, övergångsställe meeshaa laga tallaabaya luqadda Swedishka, övergångsställe är uu yahay, maadaama meesha laga tallaabaya uu yahay obevakat. Obevakat waxaa la yidhahdaa meel aan la ilaalinayn. Bevakat, bevakat waxa weeye markay kamaradahan shaqaynayaan oo iyagaa awoodii laho, iyagaa waardiye ka ahoo, iyagaa kolba dadka sii deynaya, kolna baabuurta sii deynaya. Laakiin obevakat hadday tahay, waa meelaan kamarada ilaalinayn. Markaa su-aashuna saasay sax ku tahay B-da. Waa laguu kala bedeli karaaye, sidaa ula soco. Su-aashan waa tii u dambeysay. Hur ska du uppträda i den här situationen? Xaaladan sideed ula dhaqmaysaa? Okay, ninkan odaygii waa Abujihaad laftiisii, halkuu istaagay baleeg, waddaduu ka tallaabaya. Maxaynu nidhi? Hadday inshaara meesha ku taalayna kala hagayso, isagaa iga leh qofka lugeeyo. Laakiin haddaana inshaara oolin, waajib waxa waa inaad sii dayso. Waaya, su-aashu waa aada. Jag ska sakta in, waan soo qaboojinayaa, eller stanna, ama waan istaagayaa, för att visa, si aan u tuso, att jag tänker väja, inaan sii daynayo isaga. Anigana wuu isoogayaa qofku, ilan waa gaadhay oo wuu iga baqayaa. Marka waxa weeye waan soo qaboojinayaa ama waaban istaagayaa si aan qofkan u tuso inuu aan sii daayey oo aan mudnaanta siiyey. Ujeedku waa intaa. Su-aashuna waa taa. Haddii la doono sakta in tan ku xafid, ereyada qaar ku xafid, luqadda ku dhaweysa sakta in wax ku calaamaso. Tan sakta in kuma taalo, tana sakta in kuma taalo, wax ku calaamaso. Jazaakum Allahu khayra jazaa ya akhwaani fillaah. Walaalayaal, haddaad channelkayga ku cusub tahay, Samafale Macalin Jaamac, like, share, subscribe, commentigana noo soo qor si casharadani aanay kuu dhaafina. Mar walbana gambaleelka taabo, cashar kastoon soo geliyo wuu kuu imanaya. Walaal, baaraka Allah fiikum, Allah ha idin nuuro, waad mahadsatiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.